Soomaaliya xasilooni daradeeda meel ay u ciirsatay weyse. Sidaa darteed haddii meel adeerku xumay, adeer labaad in la helo lagama maarmo. Awoodda hadda jirta awood oo la xisaabtamaysa baa miiska saaran. Awooddaasu inta ay UN inta timaado ay leedahay waxaas hadda kadib ma yeelayno keliyaha ka dhiman. Doolarka adduunyada yaalay hadda laba meelo xooggiisa yaallaa. Wuxuu yaallaa waddanka Imaaraadka, magaalada Dubai, iyo wuxuu yaallaa Hong Kong, oo ah ganacsiga adduunka hadda xooggiisa meelaha oo mara ah. 9-kii bisha hadda ayaa dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday arrin aad iyo yaab u leh, cid filaysana aan la arag, oo ah in ay shidaalka doolarku gadid aysan ku qasbi doonin dadku inay doolar ku gataan shidaalka, oo cid walbaba lacagteeda ay ku gada doonto. Anigu intaan noolaa cimrigeyga ma arag dahab wax lagu kala gadanayo Soomaaliya. Macnihii badeecad marka la isdhaafsanayo adduunyada waxay soo martay inaad caano siiso aniguna aan digir ku siiyo bay soo martay. Waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ku yaalla oo diiday inay reer galbeedka waddamadooda uga baxaan raba, arrimahaas oo isbiirsaday oo ay Ruushka iyo Chinesku ay dhabarka ka taagan yihiin, waxay keentay in siyaasadda adduunka ay ka guuri doonto hal wadan inuu adduunka uu asagu gacanta ku hayo. Sideedaba nin ganacsada haddaa maqasho, subaxdii wuxuu u kala lahaa faa'iido. Faa'iidada adduunyada waxaa marka kontaroola sharci. Sharciga faa'iidada ilaalinaya inuuna wuxuuna lahayn ama faa'iido qaldan uu qaato, nidaam iyo dowladda kontaroosho ilaalida. Haddii dee ninka ganacsadaha wax ilaaliye la waayo, dee inuu lacag faa'iidana fara badan iska qaato, dee cid walbaa rabi lahayd wixiisu iska gurto. Anigu u malayn maayo cid diidi lahayd inay jirto. Waddanka Maraykanka maadaama uu waddan aad u weyn yahay, population fara badan haysta, isku filan xagga cuntada iyo waxyaalaha kale waddankaas uu u baahan yahay, waxyaalaha uu soo gato adduunyada ka soo gato, waxaas waxay keenayaan ayaga adduunyada xukumee inay inta wada hadlaan laba noo qaybshaan oo ay dhahaan mayo raalli ahaada xaafadda hartii ku biira.
Marka taasaa suuragal ah.
Taasaa aan filaa inay soo lacag ha la soo suubiyo. Waa arrin u baahan. Ayaantii Bayle oo wasiirka maaliyadda ahay hadda dhoweyd buu mar walba afka ku hayay oo uu lahaa waa in lacag la soo suubiyaa, lacagtaan ku maqana waxaana lagu xujeeyey waxaas, wixii baan raadinaynaa, cid naga bixisa ma hayno. Warkaasaa socda, rajaa la lahaa. Hadda way aamustaba, ma garata, hadda way aamustay. Shilinka Soomaaliga cid ka hadlaysa ma jirto. Lacagta maanta waaqiciga ah ee ay Soomaali haysataa waa dollar waayo, cid walba way ka warqabtaa. Soomaaliya isu geegee ayada dhan waxa ay haysato oo lacageed $5 bilyan waayo. Kala bar laba ninaa iskale. Waxaa iskale ama kambani aan u bedelay kambaniga Hormuud iyo kambaniga Dahabshiila iskale. Meesha keliya sida dhabta looga fogaa karo waxay tahay horta lacag shilin Soomaali in la helo waayo. Meel lagu yiri lacag shilin Soomaali looma baahna ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa SMS Somaali TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo markaan la yeelan doono agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdi Abshir Dhore. Waxaanu ka wareysan doonaa arrin sacdi lasoo dhaafay soo kordhay, taasoo ahayd in qaar ka mid a dalalka caalamka marka iyagu wadaanba olole markaasi ay ku joojinayaan isticmaalka doolarka markii loo iibiyo ama loo eego dalalka isticmaala shidaalka. Maraykanka ayay arrintan dhabarjab weyn ku noqon doontaa haddii markaasi wadamadaani ay si tay u fuliyaan durba qaar ka mid a markaasi dhaqan geliyey. Haddaba agaasima waxaan ka wareysan doonaa bal arrinta dalalka Khaliijka marka ay bilaabeen iyo sidoo kale saameynta ku yeelan karto Maraykanka oo 50kii sano marka lasoo dhaafay lacagta aad loo isticmaal badan yahay doolarka. Sidoo kale Soomaaliya saameyn noocay qudheeda ay ku yeelan doontaan wareysigan aan ku faaqiyi doonaa. Ugu horeyn, agaasima, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxaan ku weydiin doonaa su-aalo dhowra markaa ku saabsan arrinta wadamadan ay bilaabeen. Sacuudiga ugu horeeya, bal arrinta ay Sacuudiga uu bilaabay ee la xidhiidha inay joojiyaan isticmaalka doolarka ee Maraykanka marka uu leeyahay, gaar ahaan shidaalka kale markii la iibinayo kale, bal arrintaasi iyo waxay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad walaal u mahadsan tahay, waana dhowahay. 9-kii bishan aan hadda ku jirno ayaa dowladda Sacuudigu waxa ay joojisay. Muddo dheer ayaa waxaa lagu qasbaya dadka raba inay gataan shidaalka inaynan lacagahooda ku gadan karin oo ay u bedelaan dollar, markaas kadib ay shidaalka ay ku gataan. Arrintaasna waxay ka timid 1944-tii, dagaalkii labaad adduunka markii uu joogsaday ama uu gabagabada ahaa, ayaa waxaa dhacday dhaqaalihii waxaa hoos u dhacay waddamada Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo adduunka oo dhan dee gumaystay. Waxaa dhacda marka in Maraykan la isugu tegay, New Hampshire isugu tageen 44 dal, waxay go'aamiyeen doolarku inuu noqdo lacagta dhexe ee ganacsiga adduunka wax ku kala gato ama wax lagu kala wareegsado. 1972 laga bilaabo wixii ka dambeeyey heshiis bay la gashay dowladda Maraykanka waqtiga Nixon in Ay ku iibiyaan batroolba haddii ay gadayaan Sacuudiga shidaal. Sacuudiga waxay ku bedesheen amnigooda in la ilaali doono, hub fara badan oo qaali ahna laga iibin doono oo waddamada dariska aan laga gedin. Sidaas darteed muddo dheer oo 50 sano arrintaasi ay socotay. Waqtigaas dheer ay socotay, 9-kii bisha hadda ayaa dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday arrin aad iyo yaab u leh, cid filaysana aan la arag, oo ah in ay shidaalka doolarku gadid, aysan ku qasbi doonin dadku inay doolar ku gataan shidaalka, oo cid walbaba lacagteeda ay ku gadan doonto. Dowladda China oo ah dowladda shidaalka ugu badan gadata baa laga bilaabo bishii 9-keedii lacagteedii waxay ku gadanaysaa shidaalka. Arrintaas marka maxay keeni doontaa? Maxay saameyn oo yeelan doontaa? Sidaa la socoto, waxaa jiray waddamo la yidhaahdo BRICS countries ama waddamada BRICS. Waddamada BRICS waxay ku heshiiyeen, waa Brazil, waa Russia, waa India, waa China, waa South Africa. Waxay ku heshiiyeen in ay doolarku oo marka la rabana cunaqabateyn lagu saari, marka la rabana lagaa qaadi, marka la rabo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha adduunka la xanibi, in ay ka tashadaan. Muddo dheer ay soo socota BRICS. Awal shan dalay ahayn, maanta dhowr iyo 20 dalay marayaan, xataa waddamadan dariska ku biiray. Sidaa darteed arrimahaasoo laysu geeyey waxay keeni doontaa culays inuu noqon doono dhaqdhaqaaqa doolarka Soomaaliya. Dee saa ula socoto, waxaan doolar ahayn ba ma haysanaba, jawaabkeena wax kale kuma jiraan. Marka dhib weynaa soo socda.
Waayahay, Sacuudiga marka tilaabta uu qaaday ah in uu doolarka isticmaalkiisa yara hakinayo, inta badan dalalka marka hore ku iibsan jiraan doolarka saa ka dhawaajisaba, iminkana uu yidhi dal walba lacagtiisa isticmaalo. Marka bal arrintaasi maxay ka dhigan tahay in Sacuudigu marka ay arrintaas soo bilaabo, maadaama 50-kii sane lasoo dhaafayba aad lacag doolarka marka loo adeegsanayo?
Iyo aad. Lacagta doolarka saan la socno qiimaheedu aad uu adduunyada u sarreeyey, isagaana mar walba baahi loo qabay, sababtaasaana asal runtii u ahayd. Marka waayo Maraykanku ma aha waddan asaga ganacsiga adduunka number one ah ma aha. Waddanka Maraykanku ganacsiga caalamka uu ku hayo xooggeeda waa dollar buu iibgeeyaa waddanka Maraykanka. Waxa ku xiga Maraykanka oo gadaa waa hub waaye iyo amniga. Marka hadday dhacdo in Sacuudigu ay ku adkaystaan siday hadda sameeyeen, waxaa imaan doonta in qiimaha doolarka uu ku leeyahay adduunka dushiisa inay hoos u dhacdo. Waddanka Maraykanka saa la socoto waa waddan 300 iyo dhowr iyo soddon milyan oo insaan ama ka badan ay ku nool yihiin. Asaga dhexdiisa saameyn xoog leh kuma samayn doonto. Waxay ku samayn doontaa oo keliya markuu adduunyada wax ka soo gadanayo oo waddankiisa wax u soo iibinayo baa qaali ay ku imaan doontaa badeecadda uu Maraykanka uu gato, waayo inflationa ku dhici doona doolarka waddanka gudihiisa. Sidaa darteed shacbiga Maraykanka arrintaas waxay ku keeni doontaa culays dhanka waxgadashada. Adduunyada dhankeeda kale waxaa imaan doonta, waxaa jira maadaama waddamada lagu qasbay inay doolar wax ku gataan 50-ka sane u dambeeyey, qof walba doolar buu meel dhiganaya, ama dowlad ha ahaado ama kambani ha ahaado. Waxaa imaan doonta marka lacagtii doolarka ee waddamadu ay meesha dhigteen inta ay iska faaruqinayaan lacagtaas oo ay ama wax ku gadanayaan ama ay iska bedelayaan ayaa waxay qaadan doontaa runtii mudday qaadan doontaa arrintaas. Laakiin waxaan iswarsi lahayn qiimihii doolarka uu adduunka ku lahaa in uusan ku lahaan doonin, shidaalkuna uu markaas isaguna qiimihiisu ay wax iskala bedeli doonaan. Marka caalamka hadda adduunka o dhan waa laga warhaya arrinkaas. Waxaan la yaabanaho aniga runtii inaan waraysigan bixiyo ugu kalifay ummadda Soomaaliyeed oo waxa ay haysataba ay dollar yihiin, forum ka hadlaaya iyo cid ka hadlaysa iyo dowlad ka hadlaysa ayaan u jeedi waayey. Sidaa darteed muhiim ay noqotay.
Waaya, aad iyo aad midda Soomaaliya oo imaan doonaa. Bal hadda tilaabta kale ma Sacuudiga qaaday mase waxaa jira dalal kaloo ayagana midaas mid lamida qaaday?
Muddo dheer baa waddamo fara badan BRICS countrieskan kuu tilmaamay. Ha yeeshee waxaa jira kasoo bilaabo Saddam Xuseen markuu noolaa, kasoo bilaabo Khadaafi, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ilaa iyo waddamo fara badan oo Indiya ka mid tahay oo Ruushku ka mid yahay. Muddo dheera waxaa laga qaylinayay lacagta keliya adduunka la isticmaalayo oo lacagihii kale aan wax lagu kala gadan karin. Micnihii lacagaha Yurub keliya iyo lacagta Maraykanka la isticmaalaa. Number one adduunka dollar wax lagu gadanayo, kadib waxaa lagu gadanaya lacagta ooyarada, waxa ku xigaa poundka iyo waxaasay noqon. Laakiin waddamada waaweyn ee quwadda leh ayaa muddo dheer waxay hadal hayeen ma dhici karto adduunyada in hal waddan lacagtiisana ay isticmaasho, asaga keliyana uu powerka adduunka leeyahay. Qayladaas waxay soo socotay dhowr iyo tobanka sane u dambeysay. Hadda laakiin isbeddel waaweyn ayaa waxay ku soo socdaan. Baxrayn boqorkeeda shalay wiigan wuxuu joogay Moscow iyo wuxuu joogay London. Waxaa soo socota duulal Carab badankood, Jasiiratul Carab shidaalka yaalla inay timaado inaan dollar bis lagu xujayn dadka. Arrintaasuna saameynteedu aaday u weynaan doontaa in lagu waagu u baryana waa Soomaaliya.
Waaya, marka arrintaasi doolarka haddii la yareeyo isticmaalkiisa, dal walbana lacagta uu leeyahay ama dalkaas uu leeyahay isticmaalo, bal dhaqaalaha dalalka soo noqon karaa?
Waxaa imaan doonta qodobka ugu horeeya horta doolarka adduunyada yaalay hadda laba meelo xooggiisa yaalla.
Wuxuu yaallaa waddanka Imaaraadka, magaalada Dubai, iyo wuxuu yaallaa Hong Kong, oo ah ganacsiga adduunka hadda xooggiisa meelaha oo mara ah. Lacago kale oo fara badan baa waxaa haysta China, waxaa haysta waddamada oo wax ka gata shidaalka iibsada. Lacagtaasa horta marka hore qof walba wuxuu ula carari doonaa inuu wax ku gato intaan qiimaha doolarka hoos u dhicin. Waxaa jirta markaa 8dii sano ee u dambeysay xataa Maraykanka naftirkiisa lacagtiisa wuxuu gelinaya dahab. Waxaa dhici doonta mar dhow in adduunyadu ay ku wada hadashay tiraahdo lacagtee wax lagu gadana. Haddii doolarkii la diido, lacagta laysku raaci doono lacagta dhexe ah xaggee ka imaanay? Waxaa imaan doonta muran ah dahabkii inuu kusoo noqdo adduunka. Markaasna dhaqaalaha adduunka iyo qiimaha adduunka hadda wax lagu kala gataa uu sare u kaco, ayna timaado inflation fara badan oo hoos u dhac dhaqaale adduunka oo faraha uu la galo. Aadaana loo sugaa intaa 2024 dhammaan in isbeddel fara badan oo dhaqaalaha iyo ganacsiga inuu ku yimaado.
Waaya, marka tilaabtaani bal Maraykanka, maadaama lacagtiisa isticmaalka ugu badan ay tahay adduunka laga isticmaalo, bal dhaqaalaha Maraykanka soo noqon kara isagan?
Waddanka Maraykanka maadaama uu waddan aad u weyn yahay, population fara badan haysta, isku filan xagga cuntada iyo waxyaalaha kale waddankaas uu u baahan yahay, waxyaalaha uu soo gato adduunyada ka soo gato, maadaama uu ku qasbi karin dadka inay dollar wax uga gataan oo ay imaan doonto iiga gado aniga lacag yaanan haystaa ama waxaan haystaa lacag kale, waxaa imaan doonta in waxa uu soo iibsanayo ay qaali noqdaan waddanka Maraykanka, shacbiga Maraykankana ay dareemaan in mushaarka ay qaadanayaan aysan ku filnayn. Ha yeeshe 2, 3, 4ta sano oo soo socota Maraykanku asaga wax weyn oo culaysa ma dareemi doono. Dadka dareemi doona culayska waxaa waaye dadka aan Maraykankan ahayn, doolarna haysta ee doolar isticmaala, weli bangiyadooda uu ku jiro. Caalamka 8 sano u dambeysay qof walba oo $1 milyan haystay lacagtiisa 30% wuxuu geliyey dahab, 30% wuxuu geliyey dhul, 30% wuxuu geliyey silver. Annaga waa daawanaynaa, ganacsatadeena waaweyneeda Soomaali waxa socda waa daawanaya. Hadda karbaashkaana ku dhacay waa inay waaga u barya.
Marka dal walba wuxuu raadinayay Maraykanka, dollarka Maraykanka in laga guuri doono, sidaa darteed marka dahabkii maalgelinaya.
Baa jirtay, sidaa darteed dahabka iibsanayeen. Waa sababta dahabku qaali u yahay xataa Soomaaliya maanta. Waa kaa. Taasaa waxay keentay in ay badeecadaha oo kale oo hadhowd wax lagu kala gadan karo, haddii doolarka hoos u dhaco dahabka aad suuqa geysid oo wax ku iibsan kartid.
Waayo, marka dalalka Khaliijka sababta u bilaabayaan ma waxaa la dhihi karaa waa Maraykanka oo xoogaa xulafadiisi iyo taageerihiisi marka yara sii yaraanaysa?
Su-aal aada u fiican. Marka dhaqaalaha iyo siyaasaddu way is wadaan, sinana uma kala maarmaan. Waxaad la socotaan sanadihii u dambeysay ee waddanka Maraykanka, dagaalkan hadda ka socda Israa'iil, Falastiin iyo dhexay jooga dhibaatada weyn ay ka taagan tahay, dagaalka ka socda Ukraine, xiriirka ay la leeyihin Iiraan, waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ku yaala oo diiday inay reer galbeedku waddamadooda uga baxaan raba, arrimahaas oo isbiirsaday oo ay Ruushka iyo Chinesku ay dhabarka ka taagan yihiin, waxay keentay in siyaasadda adduunka ay ka guuri doonto hal wadan inuu adduunka uu asagu gacanta ku hayo oo dhaqaalahoodii iyo amnigoodiiba uu gacanta ku hayo. Adduunka waxaa kusoo noqon doona laba quwadood ama ka badan wax la yidhahdo. Haddii halkaas timaado adduunyadu oo dib ugu noqotana, waxaa soo socotaa in ganacsiga naftirkiisu oo dhinacyo kala duwan iyo siyaasaddu ay u kala guuri doonaan.
Marka waxaa leeyahay amba waxaa leedahayba in dagaalada socda Ukraine iyo Ruushka kale udhexeeya iyo kan Falastiin iyo udhexeeya Israel iyo Gaza ka soconaya, arrimahaasoo marka sabab u ah in yara la hakiyo awooddii marka Maraykanka u lahaa.
Waa Sababaha qarxiyey arrinka, laakiin sababta asalka ah, Maraykanku muddo hadda laga joogo 34 sano adduunka isaa maamulayay markii Soviet Union ay meesha ka baxday. Sida uu Maraykanku wax u wado, iyadoo ay daawanayaan quwado nuclear haysta oo ay Ruushka iyo Chinuhu ay ka mid yihiin, saad la socotana oo Chinuhu yahayba hadda adduunka ganacsigiisa meesha hoggaanka u haya, waxaa soo baxday marka inay xulafo ka raadsadaan waddamada shidaalka soo saara. Hindiya ha hilmaamin oo quwad weyn ah iyada naftirkeeda. Waxaa timid marka in waddamadii Bariga Dhexe ee shidaalka lahaa ay saaxiibo kala samaystaan, ay isku halleyn waayaan waddanka Maraykanka keliya. Iban qaaradda Afrikana sidaasaa ka socda.
Marka waxaa jira leedahay wadamo markaas ayagu gadaal ka riixaya dhimista awoodda iyo in lacagta doolarka mara isticmaalka la yareeyo.
Aad iyo aad. Dagaalka Ruushka keliya lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya China awoodda ay adduunka dhaqaale maanta ku leedahay. Awoodda dhaqaale China adduunka ay ku leedahay waxay kalifaysaa inayna aqbalin power Maraykanka keligiisa haysto oo adduunka ugu taliyo. Hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba maanta Maraykanku kama horeeyo waddanka Maraykanka, kama horeeyo Chinaha. Haa, haddii la fiiriyo wax soo saarka, waa dhici kartaa in weli tartan uu jiro. Kambaniyada ku yaalla China waxaa iskale badankooda galbeeda laga leeyahay, laakiin China iyo Rush ma aqbalayaan hadda waxaa ka dambeeya. Maraykankuna waaba ogyahaba, ciidan ahaan iyo dagaal ahaan uma bareeri karo. Sidaa darteed adduunka siyaasaddiisa amniga ayaa dhaqaalaha saameynaysa, shidaalkuna role weyn oo ku leeyahay.
Sababtaas aawadeeda Bariga Dhexe waxay ku leedahay saameyn weyn adduunka. Hubka ay heesaan waa shidaal waay. Shidaalka marka Sacuudi hadday tiri dollar kuma gadayo keligiis, waxaa imaan doona oo soo socda waxay noqon doontaa in caalamku uu ku noqdo meeshuu ka yimid 1990, oo ah inay yimaadaan saddex awoodood, laba awoodood, World Bank iyo IMF ay dib u fakaraan, United Nations sida uu dhisan yahay dib looga fakaro. Mushkilada fara badanaa soo socda. Marka wax sahlan ma dowladda xoog laa gadaal ka riixa, khataro waaweynaa soo socda, dagaallo waaweynaa laga baq.
Waayahay, marka waxaa hadda sanad ugu dambeeyaba aad isku hayay dalalka Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka oo kale, gaar ahaan markii dagaalka Ukraine oo bilowday oo kale, gaashaanbuurta NATO marka Maraykanka isagoo hogaaminayo xulafana ugu weyn uu ka yahay, wuxuu sanad ugu dambeeyey ama bilo ugu dambeeyey waday cadaadis xooggan la saaray Ruushka iyo dagaalkaasi. Marka isagoo Ruushkuna sidoo kale taageero uu ka helayo Kuuriyada Waqooyi oo kale, oo awoodaha marka loo fiiriyo caalamka sidoo kale halka ay kaga jirto, sidoo kale Shiinaha oo kale. Marka ma la dhihi karaa Sacuudigu wuxuu ka baxay garabkii Maraykanka, isagoo markaas yara garab yar ka heli kara wadamada kale si Ruushka oo kale iyo Kuuriya oo kale?
Sidaa la soco, labada madax ee waddanka China iyo Russia ka taliya labadoodaba Sacuudiga ay booqdeen sanadkan bartamihiisii. Sacuudigu wax uu ku degdegay hal mar oo ku booday ma aha. Macnihii waa waddan muhiim ah adduunka, dhaqaale fara badan oo dee shidaalku waa hanti adduunka uu leeyahay gacanta ku haya. Sidaa darteed Sacuudigu maslaxadiisa marka uu fiiriyo waxaa laga yaabaa inuusan keligood isku halayn karin. Waxbaa laga baranayaa dagaalka u dhow ee hadda ee Falastiin ay ku jirto ama ay ku jirto Gaza ka socda ama Xamaas ay ku jirto. Sidaa darteed Sacuudigu waxaa moodaa inuu fakarkiisa wax badan uu ka bedelayo xagga dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda. Arrintaasina dee waxay guul u tahay runtii China iyo Ruushka ay guul u tahay, guul darrana waxay u tahay Maraykanka ay u tahay. Marka adduunyaduna dhaqdhaqaaqaa socda, lacagta markay ku soo darsanto siyaasadihii adduunka naftirkooda isbeddelaa ku dhici doona.
Waaya, marka ka soo tagno marka wadamadaasi, bal Soomaaliyana ognahay xaalkeeda suu yahay, dal burbur sukeeya iyo dhibaatooyin kala duwan ka soo kaba ay tahay, isticmaalkeeda intaba laga isticmaalo uu yahay lacagta doolarka oo kale, shilinka meesha uu ka baxay. Bal iyadana markaa usoo laabano Soomaaliya xaaladeeda, maadaama ay tahay dal xoogaa soo koraya.
Aad iyo aad. Saa la socota Soomaaliya hantida ay haysato oo maxaa la yidhaha lacagta ah, Soomaaliya ma leh lacag iyadoo ay leedahay maanta oo shaqaysa ma qabto. Sababta saas loogu fiirsanayana waxay u baahan tahay ka feker fara badan. Madaxda waddanka ee madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu ay u horeeyaan inay ka jawaabaan la rabaa. Ha yeeshee lacagta maanta waaqiciga ah ee ay Soomaali haysataa waa dollar waayo, cid walba way ka warqabtaa. Soomaaliya isu geegee ayada dhan waxa ay haysato oo lacageed $5 bilyan waayo. Kala bar laba ninaa iskale, waxaa iskale ama kambani aan u bedelay kambaniga Hormuud iyo kambaniga Dahabshiila iskale hantida intaa la eg. Sida aan la soconno, maadaama annagu aan ganacsiga center u nahay, waxaan ognahay lacag 1 bilyan ku dhow oo kaashaha Soomaaliya taala oo ay Soomaaliyu leedahay oo ganacsatadeennu ay leedahay, oo lacagtaas xooggeeda ganacsi lala aadaa oo mid aan isdhaafsanayna ah. Hadday dhacdo degdeg ma ahan, bilaha soo socda ma aha wax dhici doonaan, laakiin hadday dhacdo arrimahaas inay saas ku sii socdaan, iswarsi male, qiimaha doolarka hoos oo aadi doonaa. Ma garatay? Hadday dhacdo marka lacagtiyo saas annaga noogu taalla in qiimaheeda oo isbedelo oo shalay adoo 1 malyan haystay lacagtaadii $500,000 noqoto, hadde in la suga maaha. Waxaa loo baahan yahay shirweyne muhiim ah oo arrintaas lagu qiimeynayo in madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed ay abaabulaan oo cilmi baaris loo diro, dad wax yaqaan soona bandhigaan oo lagu badbaadiyo haddii arrintaas ay dhibaato nooga imaanayso.
Waan gartay. Marka Soomaaliya saad ka dhawaajisaba aan la wada soconana waa ay doolarka ay tahay maanta waxa la isticmaalo oo yara kaashkeeda uu dhacay, meesha uu ka baxay. Maxaa Soomaaliya ku kalifaa leeyi karaa ayadana in ay awood saarto lacag ayda lahayn oo doolarka ah, meeshan ay ka baxda lacagtii shilinka Soomaaliga ee dalku?
Aad iyo aad. Walaal macaan, markii Soomaaliya dagaalka sokeeye ka bilowday oo dhibaato aad u fara badan Soomaaliya u geystay kuna dheeraaday oo 30 sano maraya, nimanka istaagay oo ganacsatada ah oo bilaabay in doolarka waddanka Soomaaliya hadda maanta waxaa la dhihi karaa waa waddan doolar, raggaas waa ku sharfan yihiin, waa ku ammaanan yihiin, waayo meelaan u dhaqaaqno in la weyn lahayaa dhici karta. Waxaa kaloo jira sidan fudud oo hadda oo digitalka ah oo EVC-ga loo isticmaalayo naftikooda, dadka aasaas waa ku mahadsan yihiin oo caalamka hadda adduunku meeshuu marayo jihadaasay aadi doontaa. Ha yeeshe mushkiladdu waxay ka taagan tahay war heedhe yaa waaye cidda cilmi baaris inta samaysa soo bandhigaysa Oo laga rabo inay tiraahdo wataasaa Soomaaliya u diyaar garooba. Inaan dollar isticmaalayno dan baa nagu kaliftay. Ha yeeshe markii dollarku uu culays soo fuulo, sida aan u dhaqmi doono mushkiladaha ka imaanaya. Tusaale gaaban aan ku siin: haddii dollarka qiimihiisa uu hoos u dhaco, lacagta aan haysano kusoo ganacsanaynana ay dollar tahay, wixii aad $100 kusoo gedi jirta adduunyada 150 ay noqon doonaa. Wixii markaad soo qaada Soomaaliya kusoo celinaya, badeecaddiyaa suuqa keeni. Markaa badeecadda suuqa keento, waxaa soo bixi doonta dadka mushaarka qaata inaysan gadan karin, oo ninka shaqaalaha mushaarka qaata badeecaddii oo shalay ku gadan jiray $10 hadday 20 tagto, dee culays bay ku noqon. Intaan marka halkaa la gaarin, waxaa la rabaa in qorshe la sameeyo. Ma aha qasab doolarka in laga kala cararo, laakiin waa in qorshe iyo dadaal la sameeyo. Sidaan kuu sheegayay, waxyaalo kala duwana looga badbaadi karaa. Dahabaa meel la dhigan karaa, silveraa meel la dhigan karaa, lacagta waxaa la gelin karaa badeecado aan guurin, haddaa dayn lagu bixi karaa lacagta oo la deymin karaa waddamo kale oo adduunyada ku yaalla. Waxyaalo fara badan oo adduunka hadda ka socda oo aan maalin walba akhrinaynaa jira. Sidaa darteed Soomaaliya inay iska jiifto ma aha.
Waaya, marka Soomaaliya haddiisan xalka wax ka bedelin, halis weyn aa kusoo
Arrinta Soomaaliya iyo doolarku waa kala maarmaan. Maanta mushaarkaa doolar lagu bixiyaa, saaxiibow. Waddankan ani ma dhihi karo waa waddan oo Soomaaliya lacagay leedahay jirta. Sidaa darteed arrintaas haddii aan 6da bil ee noo hartay si fiican inta looga fekero, aan wax qorshe cusuba lala imaan, doolarka aan haysano waxaa dhici karta inuu qiimaha uu leeyahay maanta iska bedelo oo qiimo kala aado, aan ka maarmi weyno inaan lacag Chinese ama lacag Sacuudiya gadanno. Sidaa darteed waa muhiim in laga gaaro.
Booska doolarka la geliyo.
Lacago kale in lacago kale imaataa dhici karta.
Maadaama dalku iska lahayn lacag
Isagoo mid uu leeyahay ma hayo.
Si fiican. Marka muxuu yahay marka hadda qorshaha loo baahan yahay marba haddii doolarka marka meesha ka baxaya, si dalku uu kaga badbaado mar kale inuu ku tiirsanaado dowlad amba lacag shisheeye, markale inuu ku tiirsanaado?
Aad iyo aad. Waa meesha keliya sida dhabta looga fogaa karo waxay tahay horta lacag shilin Soomaali in la helo. Waay meel lagu yiri lacag shilin Soomaali looma baahna ma jirto. Ha yeeshee haddana waxaad moodaa inay qarsan tahay arrin dhahaysa looma baahna lacag shilin Soomaali ah. Sababta ma fasiri kara aniga oo siyaasi ma ahi. Ha yeeshee lacagta dowladda Soomaaliya inay mushaar ku bixiso ku qasabtay waa ay caddahay dowladda Soomaaliya, xataa hadday mushaar shilin Soomaaliya ku bixi lahayd, inaysan hayn. Maxaa qorshe u ah ummadda Soomaaliyeed? Doolarku hadduu mushkilad yimaado waa su'aal dul taalla, waa dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirta su'aal dul taalla waa. Qorshihii uu noqon karaa shilin Soomaaliya in la keenay noqon kartaa 100 nooc oo nidaam oo loo gudbi karo in la raadiyo. Waa dhibay tahay, dhib weyna loo mari doonaa, laakiin dhibkaas loo marayo waxaa dhici kartaa in aan maslaxad ka dhex helnaa dhici karta.
Waayahay, dhowr mar saa la soconnaba dowladda amba hogaanka dalka wuxuu ka dhawaajinayay in markaa lacagtii shilin Soomaaliga dib loo daabici doono si marka loo yareeyo isticmaalka doolarka oo kale. Dhowr maray uu madaxweyne Xasan xitaa qudhiis ku celceliyey, welina ma jirto tilaab marka loo qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la isweydiinayaa maxay tahay caqabadda Soomaaliya ka haysa arrintaasi keliya in ficilka amba qolka marka la sameeyo ficil loo bedelo?
Aad iyo aad.
Ma waxaad kulug laa laisleeyahay ma dalalkaa raba ama shisheeye in Soomaaliya lacag khaas u yeelo aysan yeelanin, ay macnaha iyaga badeecooyinkooda iyo lacago markaas ay ku suuq geeyaan?
Aad iyo aad. Walaal macaan, sida aad la socotid, waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la isku dayay in lacag lasoo sameeyo. Sida loo soo sameynaya, qaabka loo soo sameynaya ma yahay sax, waa su'aal kale, laakiin waxaa la isku dayay in lacag lasoo sameeyo. Sidaa la socota hadda markii dagaalku ka dhacay waddanka Suudaana lacagteena lagu sameeyey. Markii dagaalku uu ka dhacay oo Khartuum ay jabhada soo galeen, lacagihii shilin Soomaaliga loo sameeyey Soomaaliya bangigii yaalleen inay jabhadu gashay, lacagtii firdhida iyo dadka u qaybiday. Lacagtaas waxay meesha u taallo ay u imaan weysay lacagtii lagu daabacay dowladda Soomaaliya iska bixin weysay. Hadday imaatase ma shaqayn lahayd mase ma shaqayn lahayd? Ayada naftirkeeda waa su'aal weyn oo u baahan in lagu sameeyo cilmi baaris intaan lacagta la aadin. Haddii xataa hadda naftirkeeda shilin Soomaaliya lagu degdego oo aan baaritaan dhab ah lagu salayn oo lacagtanadaas yaa siin doona garanti aan laga fekerin, waxa ay aniga ila tahay inay khasaare kale keeni doonto. Laakiin waa tartiib in looga fekero, tallaabo tallaabo loo qaado. Ha yeeshee haddana kuma filna waqtigan kumeelgaarka ka baxnay. Maanta waxaa laga joogaa 12 sano. Sidaa darteed ayada naftirkeedu waxay noqonaysaa mid dayacaada ay ka muuqato. Middan aad leedahay waxaa jira dowlado diidan in Soomaaliya ay lacag samaysato. Soomaaliya inay dal iyo dowlad noqoto ummado badanaa diidan. Cidda siyaasadda joogtaana ka jawaabi.
Waayahay, waxaa jirta warar la xidhiidha sababaha lacagta shilinka loogu dhaqaaqi layahay amba loogu guuleysan layahay inay tahay bal naqshadda lacagtaasaa la isku heystaa oo siyaasiyiinta iyo dadkaa isku heystaa leeyahay. Adiga ma taas ma la oran karaa?
Ani waxay ila tahay Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Soomaali ah waa aniga ila mid yihiin, wax weyn noogama duwana. Waxay ka jeclaan lahaayeen maanta inta waddankan shilin Soomaali u sameeyaan inuu shilin Soomaaligaasi shaqeeyo. In la sameeyo waxaa ka micno weyn in shilin Soomaaliga uu noo shaqeeyo, oo midda hadda baalweynta la yidhaahdo ee dadku sarifka ku kala qaataan, waxba laguma gadan kara, laakiin waxba sarifaa loo isticmaala. Sentiyaashu markay doolarkaa raaci lahayna lagu siinaa. Sidaas darteed ay taas noo bedeli lahaayeen, waddankoo dhan ay ka shaqay lahayd. Aniga waxaan qabaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan samayn lahayn ma jiro. Waxa hortaagani waa cillad weyn, waa mid maaliyadeed, waa mid dhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid dowlad goboleed. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, lacagtu hadday shaqay weysaa ka weyn in la soo sameeyo. Marka aniga waxay ila tahay, laakiin waa muhiimad weyn oo in doodeedu socoto, isla markaasna waddanku ka fakaro booska doolarka aan galnay oo hadda dhib ku yimid, waxa noo bedeli lahaa waa siyaasadda qayb weyn ay ka tahay.
Waayahay, idinka waxaa tihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo markaas dhanka ganacsiga iyo markaas idinka awooddiisa leh. Ma isku daydeen inaad la fadhiisataan madaxda dalka oo aad kala hadashaan, macnaha maadaama Maraykanka ama doolarka yara siinayso ama iminka awooddiisa yara lasii dhimaayo, in waddanka uu yeesho lacag gaara, taasna in laga fikiro baahanta, ma kala hadasheen?
Dowladda federaalka iyo rugta ganacsiga waxaa ka dhexeeya ilaa iyo 13 wasaaradood baan la shaqaynaa. Waxaana nagu kalifaya 13 ganacsiga gala wasaaradahaas. Waxyaalo fara badan oo dowladdu aysan jawaabteeda heli karin baa ganacsatadu hayaan, oo ganacsatada Soomaaliya ay og yihiin, maadaama ay waxaas iyagu ay keenaan waddankana u keenaan. Hadda saxaafadan jooga, saxaafadda dowladda Soomaaliya waxaa ka horreya saxaafadda private-ka ah. Macnihii private-ka iyo public-ka, maanta private-ka hantiila ah. Ceeb ma ahan, wax annagu aan bilaabno ma ahan, waana ku badbaadnay. Dowladduna inay waxna weydiisaa wax joogto ah waaye. Ha yeeshee lacag ha la soo suubiyo waa arrin u baahan. Ayaantii Bayle oo wasiirka maaliyadda ah hadda dhoweyd buu mar walba afka ku hayay oo uu lahaa waa in lacag lasoo suubiyaa, lacagtaan ku maqana, waxaana lagu xujeeyey waxaas, wixii baan raadinaynaa, cid naga bixisa ma hayno. Warkaasaa socda, rajaa la lahaa. Hadda way aamustaba, ma garata? Hadda way aamustay, shilinka Soomaaliga cid ka hadlaysa ma jirto. Ganacsataduna doolarkaaba dani ugu jirta, soo maadan garan? Ganacsatada waaweyn maslaxadii doolarka ugu jirta, waayo lacag waxa waaye xasiloon oo waxay ku gateen ogaay.
Ayaga qudhada maslaxadda waxay ka arkeen doolar.
Markii lacag xasilanay wax ku gadanaya, meel adduunyo kale oo lacag doolar looga baahan waa aadaya. Haddii marka annaga ganacsatadii lasoo cariiriyo, doolarka su'aalo ka timaado, dee isku meelaa imaanayna, waa heshiin doonaa insha Allah.
Marka ma la dhihi karaa ganacsato qudhada ayaga dantooda bisa eeganayaan, iyada lafteeda ma eegayaan midda dalka maadaama ay
Sideedaba nin ganacsada haddaa maqasho, subaxdii wuxuu u kala lahaa faa'iido. Faa'iidada adduunyada waxaa marka kontaroola sharci. Sharciga faa'iidada ilaalinaya inuuna wuxuuna lahayn ama faa'iido qaldan uu qaato, nidaam iyo dowladda kontaroosho ilaalida. Haddii dee ninka ganacsadaha wax ilaaliye la waayo, dee inuu lacag faa'iidana fara badan iska qaato, dee cid walbaa rabi lahayd wixiisa iska gurto. Anigu u malayn maayo cid diidi lahayd inay jirto, laakiin waa in dowladnimada ay degdeg u hagaagto oo ganacsiga lala xisaabtamo, ganacsatadana lala xisaabtamo, dowladduna kaalinteeda ka soo baxda, ninka ganacsadaha iyo ganacsigiisa xaq dhowrto. Waa wax muhiima, waa haddii kale maba jiri karta dee dowladnimo sheekay noqon.
Waayahay, haddaad tihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed, hadda arrintaas soo baxday ma ka hadasheen oo ma ka fadhiisateen si markaasi Soomaaliya xaalkeeda laga yeelahay dhaqaalaheeda? Maxaase idin qor?
Aad iyo aad. Hadda idaacadda aan fadhiyo ama telefishinka aan fadhiyo wuxuu maqlay shalay maahane daraad baa seminaar weyn waxaan ku qabanaa rugta ganacsiga gudaheeda oo aan kaga hadlayna si cilmiyana, oo hadda shacbiga Soomaalida waxaan la hadlaya hadda ma isticmaali kara dee mogta waxa fahamkeedii wuxuu u baahan yahay cilmi gaara qofka inuu fahmi karo. Waxaan isugu wacnay aqoon-yahano waaweyn waddanka, waxaan isugu keenay rugta ganacsiga meelo kala duwan oo waddanka ka shaqeeya. Waxaan u fasirnay waxani waxa ay yihiin iyo meeshay u socdaan, xalalka adduunka uu hadda rabo inuu ku badbaado, iyo Soomaaliya waxa ay arrintaas ay ku yeelan doonto. Marka shalay daraada seminaar aad u weyn oo rugta ganacsiga ka dhacay oo arrintaas lagu falanqeynayo.
Maxaa laga hadlayay?
Waxaa looga hadlayay isbeddelka doolarka ku dhacay oo gaar ahaan muddow soo socda, laakiin kii u dambeeyey ay Sacuudigu ay shidaalka diideen in qasab ay tahay doolar inuu kala gato. Waa furo weyn oo dowladda Maraykanka ka lumay, waa xagga dhaqaalaha.
Waay, marka waxaa la suudinaya Soomaaliya maadaama hadda dahabka oo kale aad looga isticmaalo, iyada lafteeda maxay dhanka dahabka xog u saar leedahay lafteeda?
Anigu intaan noolaa cimrigeyga ma arag dahab wax lagu kala gadanayo Soomaaliya. Macnihii badeecad marka la isdhaafsanayo, adduunyada waxay soo martay inaad caano siiso aniguna aan digir ku siiyo bay soo martay. Laakiin markii adduunyadan hadda ilbaxa waa lagu sheegayo ayaa waxay warqad inay wax ku kala gataan.
Ay bilaabeen. Waddanka Maraykanka waxaa lagu xantaa doolarka waa iska daabacdaa, ma garata adiga? Macnihii asagaa doolarka iskale, intuu daabacday cid og lama arko, asaa daabacda. Sidaa darteed dowladuhu lacag bay daabacaan marka ay u baahdaan. Sidaa darteed warqadan wax lagu kala gadanayo aan qiimaha weyn lahayn oo dahabkiina laga cararay, silverkii laga cararay, dee waa adduunyada iyadaa 100-kii sano u dambeysa ku heshiisay in lagu noqdo arrinkaas iyo in meel dhexe oo dhexdhexaada oo lacagaha la daabacayo midda ay noqoto lagu heshiiye, la fiirinayo dadka dhan in lagu heshiiye hadda imaan doontaa. Laakiin inta meesha laga gaaraya yaa u aabbiyo hooyaha Soomaaliya doolarku mushkilada ka soo socota.
Marka su-aalada su-aal looga baahan yahay dowladda ka jawaabto.
Aad u weyn, aad u weyn. Weliba ayna cabsida hadda soo socota oo shacbiga Soomaalida iyo ganacsigooda ku dhici kara, oo lacagta kaashkan kuu tilmaamay oo lagu qiyaasayo Soomaaliya inay taalo 900,000 oo dollar, 900 milyan oo dollar ilaa 1 bilyan oo kaash ah ayaa taala Soomaaliya. Marka ninka iskalaha ilaashada dollarka, lacagtaas in lala cararo, laga baxsho waddanka imaan karta, oo qofka uu is yiraahdo isaga geey meel aad hadda maanta aad laga gadanayo dollarka aad soo gadatid, oo cabsidaas waa jirtaa. Haddana waxaa la rabaa dowladdu inay inta cilmi baaris samayso, dadkeeda xasilido, oo doolarka isbeddelkiisu sanaduu qaadane inaan lagu degdegin hal mar dhaqaaleen oon dhulka aadin.
Waayahay, marka ugu dambeyntii, marka si guud markaad u eegto xaaladda iyo iminka si wax u socdaan, maxaa la filan karaa isleedahay?
Guud ahaan adduunka waa kuu sheegay, waxaa la filan karaa waxa ay tahay in laba dhinac la noqdo sidii 90 ka hor la ahaa, ama haddii kaleba saddex ay noqoto. Soomaaliya waxaaba laga yaabaa inay dani ugu jirto in adduunyadu laba qayboodoo waaweynay hadba kii xumeeya kan kale ka aado in Ilaahay noo soo saaro waa macquula. Anigu waxaan dhahaa 30-ka sane u dambeysay inay Soomaaliya dhaqaaqi weyday waxaa sabab u ah taladii hal meelay taal, meeshaas haddaa aadana laguma rabo, meel kaloo tala ka doontana lama hayn. Sidaa darteed haddii laba dhinac soo baxdo, siday u badan tahayna hadda kolley qalinka laguma duugine, wax u ege ay taagan yihiin bannaanka, waxaan qabaa in ay maslaxad fara badan ummaddeena ugu jiri doonto. Adduunyaduna dagaaladan tirada badan oo waddan islaamka la isaga duulahay ay yaraa doonto, ma garata, oo waddan dhan oo dhisnaayo inta la burburiyo, cid burburiday iyo wax baashaba aan la aqoon, ma garata. Marka miisaan siyaasadeed baa soo socdaan isleeyahay. Ha laga war dhowrahaa. Waa dhinacay u xoog badnaan doonto ma aqaan, laakiin awoodda hadda jirta awood oo la xisaabtamaysa baa miiska saaran. Awooddaasu inta ay UN inta timaado ay leedahay waxaas hadda kadib ma yeelayno keliyaha ka dhiman. Marka waa Ukraine dagaalkeeda waa dhammaan rabaa. China waxaa laga yaabaa in naftigeeda inay dagaal gasho. Arrimahaas Cuba buu hadda ciidan u diray ninka la yidhaahdo Putin, oo gantaalaha dheereeyo sida dabaysha u socdo u diray Maraykanka agtiisa. Waxaas waxay keenayaan ayaga adduunyada xukumee inay inta wada hadlaan laba noo qaybshaan oo ay dhahaan mayo raalli ahaada, xaafadda hartii ku biira.
Marka taasaa suuragal.
Taasaa aan filaa inay
Soomaaliya marka dana ugu jirtaa leedahay.
Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya xasilooni darradeeda meel ay u ciirsatay weyse. Sidaa darteed haddii meel adeerku xumay adeer labaad in la helo lagama maarmo wakaa.
Xagaag kaasina wuxuu agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore, islamarkaana ka wareysayn xaaladda iminka ka taagan wadamada Khaliijka oo Sacuudiga markaasi isagu uu joojiyey in inta badan isticmaalkii doolarka la hakiyo, wadamada marka shirarka iibsanaya ay lacago markay isku iibsanaya, sidoo kale cabsida markaasi kusoo wajahan caalamka iyo in laga cabsi qabo markaasi in awooddii Maraykan meesha ka baxo, caalamku markaasi laba awoodood isbarbarso markaasuu noqeeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay agaasimaan, kaga mahad celinayna waqtigaaga.
Adaa mudan walaal.